بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa oo Arbaca ah, bisha January ay tahay 13, 2026, taasoo ku aadan 24-tii Rajab 1447. Nairobi ayaan joognaa. Xalqadeenii 12aad ayaa caawa aan bilaabeynaa, silsilat annahdat alcilmiya fi cusuur adowla islaamiya. Waxaan ka hadlaynay fufkii ama horumarkii xagga cilmiga laga gaaray intay jirtay adowla islaamiya. Marka xalqadii 12aad ayaan galaynaa. Waa xalqadii 11aad waxaan kusoo qaadanay qaybaheedii dhan, waxaan kusoo qaadanay tadwiin sunnati nabawiya. Xalaqaadkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay tadwiin alqur'aan alkariim, qaabka qur-aanka loo jamciyey, jamc alqur'aan alkariim. Haddana waxaan ka hadalnay tadwiin sunnati nabawiya. Maalintii muhimka ahayd waan ka hadalnay, qeybo kale oo muhiimsan waa ka dhiman yihin, laakiin kolley hadda halkaasaan ku joojinay. Caawa xalqadeeni 12aad waxay ka bilaabanaysaa alfiqh alislaami, fiqhiga islaamiga ah ayay ka bilaabanaysaa. Culumta aada u faaftay, aada loo daneeyey, kutubo waaweyn asfaar ah laga qoray waxaa ka mid ah alfiqh alislaami, axkaamta shareecada, qadaha iyo garsoorka, dhammaan waxyaabaha nolosha ku saabsan, cibaadaadka, yani axkaam almucaamalaadka, axkaam almucaasharaat wanikaax, axkaam alusra, axkaam aljanaayaat, qaybahaasi dhan waxaa weyn cilmiga looga hadlay fiqhiga islaamiga oo axkaamta shareeca islaamka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam almusharic can illaahi subxaana wa tacaala, waa sharciga axkaamtiisii, cadeymadiisii Ilahay wuxuu kusoo diyey nabi llahi Maxamed sal ly slam, hadday tahay alqur'aan alkariim iyo haddii ay tahay asunatu nabawiyat mutahara. Labadaasi asal ayaa diintu asal u ah. Alasl awal alqur'aan alkariim, alasl athani asunatu nabawiya. Marka sunnada rasuulku waxay sharaxday axkaamta qur'aan kariimka iyo guud ahaan qur-aanka ay sharaxday. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Marka xilligii uu noolaa nabi llahi Maxamed sal ly slam, axkaamtu waxay ku dhisnayd can ariiqi alwaxyi. Wax baa la nasakhaay, wax baa imaanayay, wax xaaran ahaan baa xalaal laga dhigay, wax xalaal ah baa xaaraan noqonayay. Kulluhaa min cindi illaahi, xagga Ilahay bay ka imaanaysa. Tusaale waxaa weeyaan towxiidka ayaa markii hore xoog la saaray iyo umuur qiyaama, risaalaad waxaa xoog loo saaray ama qur-aanka badi uu ka hadlay maka kusoo degay iqraar bian Allaha subxaana wa tacaala rabbun waaxidun mutanazihun can thalithin aw thani, in Ilaahay waaxid uu yahay. Waa tan gaalada ay dhubsan, jcal alihata ilaahan waaxidan in hada lashayn cujaabun ay dheheen. Waxaa ku xigay marka in qiyaamo ay jirto bacda almowt, nolol ay jirto oo laysoo noolanayo, alxisaab walciqaab ay jirto, althawaab walciqaab uu jiro, abaalmarin ay jirto, ciqaab uu jiro, xisaabtan uu jiro. Arrinkan waxaan gaaladu aad bay u diidanaayeen. Waaqasamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Waxay dhaartooda meel ugu dambeysa waxay ku dhaarteen Ilaahay ma soo noolaynayo qof dhintay. Aidaa kunaa cidaama nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira. Marka taa ayay ahayd. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan iqraar risaalati Muxamadin sala allahu alay wasalam wa cumuumiha wa khatmiha lirisaalaat wa iqraar saa'ir risaalaati alambiyaai walmursaliin, in la qiro Risaala Nabi Maxamed sal slam annahu mursalun min cindi illahi inuu yahay. Gaaladu waxay dhaheen lasta mursalan. Qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. In Nabiyullaahi Maxamed rasuul uu yahay, weliba ilaa kaafati alkhalqi, makhluuq dhan loo soo diray, inay caam ay tahay, inay khaatimatu risaalaad ay tahay, in rasuulku yahay aakhiru ambiya walmursaliin uu yahay, in la qiro. Iqraarkaas waxaa ka dhalanayaa in daacatuhu fiima amar, in rasuulku wuxuu dadku faray in la ateeco, daacadiisi waajib waaye. Waman yutic rasuula faqad adaaca Allah waman tawallaa fama arsalnaaka calayhim xafiid. Yani qofkii rasuul ateeca waa nin Ilaahay ateecay, qofkii rasuul ka jeesta Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Wa tasdiiqu fiima akhbar, dhammaan wixii rasuulku uu sheegay in la rumeeyo, adnaa shakin uusan kaa gelin. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajr, in laga fogaado wixii rasuulka dadka reebay oo canaan la reebay, lanna wamaa ataakum rasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha in Allaha shadiid lciqaab. Wixii rasuulka idinla yimid oo awaamira idin faro atiica, wixii idinka reebana ka hara. Qofkii yeeli waayey Ilaahay baa ciqaabaya. Wamaa ataakum rasuul fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qodobka afraad waxaa weeyaan wa an laa yucbad Allaha ilaa bimaa sharac, waa in Ilaahay la caabudin ilaa wixii rasuul sal slam uu jidiyey mooyaane. Cibaado iyo diin rasuulka uusan jidiyeynin inaan Ilahay lagu caabudi karin, dariiq kale inuusan jirin oo lagu badbaadayo oo raallaanshaha Ilaahay lagu helaayo, janno lagu galaayo, dembi dhaaf laga helaayo, falaha adduunya iyo falaha aakhira, guul addunya guul aakhira loo gaarayo ma jiro ilaa biariiqi Muxamadin sala allahu alayh wasalam calayhi afdal salaatu ka tasliim. Marka intaas xoog la saaray. Salaad waxaa la tukanayay subaxii laba rakacadood, galabtii laba rakacadood baa la tukanayay, salaatuleyl baa la tukanayay. Kadib farad Allahu asalawaat alkhams leylatu Israa Micraaj markii la gaaray shan salaad baa la fardeelay. Sanadkii 10aad ee bicithada soo diritaankii nabiga laga jooga bay ahayd. Kadib 13 kadib umira sal ly slam bilhijrati ila Madiina, in hijra la amray. Markii Madiine uu tagay, marka dowlad waaye, mujtamaca muslim ah waxaa la helay, magaalo muslim baa la helay, ahlu tawxiid, ahlu iimaan, asxaab rasuulillaahi ah, min almuhaajiriin walansaar, dadka soo hijraday waddamadooda ka soo tagay, ahlu Maka ugu horreeyaan, muslimiinta reer Maka ugu horreeyaan oo rasuulka ugu horreeyo, iyo muhaajiriin kale qabaa'il kale ka kala timid, iyo ansaar dadkii Madiina loogu yimid. Halkaas marka waxaa ka dhalatay dowlad islaami ah. Marka shuruucdii dowladdan waa inay, marka waxaa soo degay aadaankii ayaa la sharciyey, salaadii baa aadaan loo sameeyey, aadaan aqim iqaama ah loo sameeyey. Kadib sharciga waa soo degayey, furida zakaat, zakadii baa la farad yeelay. Waxaa ugu horreysay zakaatulbadankii baa la qaaday sanadkii labaad, soonkii baa la farad yeelay, waxaa ku sii xigay xajkii. Marka halkaas waxaa ku dhamaystirmay bunyal islaam alaa khams, waxyaaba rasuulku yiri ayaa lagu dhamaystay: tawxiidkii, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii. Dhinaca kale, maadaama dad muslimiin meel wada jooga ay yihiin, waxaa axkaamu mujtamaca, axkaamta cilmi haween, axkaamta waxay mujtamaca ku dhalanaya walaaltinimada, ulfiga, isjeceelka, isu gargaaridda, isu hiilinta, isjeceelka, intana waa haween diintu way ka hadashay. Rasuulka oo ku tarbeeyay asxaabtiisii: almu'min lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minka mu'min kale waa haween wuxuu dhisma ayuu la mid yahay, dhis buu la mid yahay, dhistaasoo qayb qayb kale ay adkeynayso. Waxaa kaloo rasuulku marka gacmihiisu saas ku yiri washabaka asaabica. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay sal ly slam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasad alwaaxid. Mu'miniinta xagga isjeceelkooda isu naxariisashadooda waxay la mid tahay hal jasad oo waaxid ah. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xibin ka mida ay xanuunsato, tadaaca lahu saa'ir ljasadi bisahri walxumaa, jirka intiis kale waxay isugu yeeraya dhafar iyo qandho. Marka waxaa kaloo yidhi: almuslimu aqulmuslim laa yadlimu walaa yakhdilu walaa yaxqiru. Muslim waa muslim walaalkiis waayo, ma duleynaayo, cadow ma gacan gelinaayo, been baa sheegtay ma dhahaayo, walaa yakdibu, ma xaqiraayo. Kunuu cibaadallahi ikhwaanan.
Marka halkaas marka rasuulka axkaamtii oo bulshadaas ku wada noolaan lahayd ayaa laga hadlay. Hadday tahay fi mucaamalaat almaaliya, mucaamalaadka maaliga, ganacsiga qaybihiisa kala duwan, mucaamalaadkii, xawaaladii, ijaaradii, yani sarafkii, noocyada kale, shurakadii, shirkadii, musaaraca, muxaaqala, ilaa laga soo gaaro wax isiinta, hibada iyo sadaqada, ilaa loogu soo gudbo dhaxalka. Markii qofku dhinto maalkaas ciddii dhexli lahayd. Halkaas marka axkaam maaliya ayaa looga hadlay, rasuulka sal slam wuu ka hadlay. Tusaale waxaa ka mid ah dhaxalka. Waagi hore ciyaalka iyo dumarka dhaxal ma lahayn fi ljaahiliyati. Nin Sacd bin Rabiic la dhihi jiray oo ansaar ka mid ahaa, asxaabta rasuulillaahi, ansaarta odayaasha waaweyn ka mid ahaa, dagaalkii Uxud ayuu dhaawac ka soo gaaray. Kadib dhaawac buu u dhintay. Laba gabdhood uu dhalay iyo xaaskiisuu ka tegey. Walaalkiis baa yimid, jamiic ilmaal wuu qaatay, aad maalqabeen buu ahaa. Islaantii labadeed gabdhood ay soo kaxaysatay rasuulka u keentay. Nabiyullaahi Maxamed waxay dhahday: "Haulaai banaat, waan waa gabdho, barbaarid bay u baahan yihiin, inay koran bay u baahan yihiin, in la qurxiyo, la ziinay u baahan yihiin. Laa yatasawajna ilaa bimaalin, haddaan maal loo helin ma la guursana." Xoolihii aabbahoodii lahaa adeerkoodii ayaa qaatay, waxba nooguma tegin, saaka dabkeeni wax lagu shidaayo ma laha. Naxariis darrada mabda'a jaahiliga u lahaa fiir. Ilaahay baa xukun keeni doona, iska bax uu yiri. Aayaatul miiraas ayaa soo degtay. Ninkii walaalkii waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Xoolihii dhammaan halkaa keen." Labadan gabdhood waxay leeyihiin maalka markii saddex loo qeybiyo laba thulus bay leeyihiin, laba dalool bay leeyihiin. Islaantan markii sideed loo qeybiyo meesha sideed bay leedahay, tuman bay leedahay, lanna farc waarith baa jooga. Ka soo qaad marka haddii 24 loo qeybiyo maalka Sacd bin Mucaad uu ka dhintay, 24 goobood laga dhigo, 16 waxaa qaadanaya labada gabdhood. Islaantuna waxay qaadanaysaa yani saddex ayay qaadanaysaa. 16 lagu daray saddex waa 19. Shanta soo hartay buu adeerkoodii, ninkii walaalkiisa qaadanaya oo ahlu casaba ah. Marka waa laga kala baxay axkaamul miiraath, xoolo la iska qaadanaya ma jiraan. Ninku in casabo wax ku dhaxlo, in ahlu farad uu yahay, waxba kama dhexeeyaan, ilaa an yakuuna beyt maal muslimiin. Isaga nooca casabadu waa iska naftiisa uu xisaaban yahay. Hakada shareecada loo dejiyey. Waxaa ku xigtay axkaamul usra, axkaamta qoyska. Guurka marka hore xuduud ma lahayn, waa la xadiday. Xagga dhinaca maxaarimta, carabtu wax baa u bilaabnaa, laakiin aada uma wanaagsanayn. Qofka islaantii aabihiisu ka dhintay iska qaadan jiray oo guursan jiray. Waa tan Qur'aanku leeyahay: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf, innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila." Marka dumar waxaa jira guurkooda aan ku banaanayn baa soo baxay, kuwa mu'abad ah iyo kuwa sabab ku xiran. 21 bay gaareen, 21kaas iyo wixii silsiladooda ku yimid. Guurka xuduud ma lahayn. Qofka 10 ilaa 20 xaas buu guursan jiray, waa laga mamnuucay, afar lagu soo koobay oo istidaaco shuruud weli ku xiran. Afar baa la iska guursanaya ma shuruud iyo istitaaco awood ay ku xirantay, inaan la isdulminin ba shareeca sal ah. Xadaanada ciyaalka, xanaanadoodii baa laga hadlay. Haddii furin uu yimaado baa laga hadlay. Guurka waxyaabaha maxram ku noqda baa laga hadlay. Islaanta waajibkeeda baa loo sheegay, zawjada, zawjka waajibkiisa loo sheegay, xuquuq zawjiya ma la yihahdo. Markii hore qof baa soo islaamay, laba gabdhood walaalo uu qabo, waa laga mid mid fur baa la yidhi. Nin 10 qabo soo islaamay, lix ka afar soo reeba la yidhi. Guurka waxaa loo sameeyey axkaam iyo shuruuc fara badan xagga Ilaahay ka timid. Haddii ay geeri ay timaado, asaayigii, ciddadii, wahaakada. Aadaabta, akhlaaqda guurka laga hadlay, carruurta laga hadlay. Saas oo kale waxaa laga hadlay ummad meel haddii ay wada degto, ay wada degan yihiin, Khalad baa dhacay, isqabsi baa dhacaya. Axkaamta maaliga intaanan markaan ka soo hadlay waxaan soo ilaaway qofka muslimka maalkiisi qeyb ka mid ah zake ayaa la yihahdaa. Saas oo kale waxaa la isfaray sadaqa farba in wax lala baxo. Buyuucdii muxaramka ahayd oo jaahiliyada kulli waa la xarimay, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, ribadii, munaabadii kullaha. Markuu mar haddii meel wada degto wax weyn isku dhac baa dhacay, waa la isdili karaa, waa la isdaqri karaa, waa la iscayn karaa, wax baa la isku qabsan karaa, xuquuq baa la isku yeelan karaa. Kullaha waxaa loo furay qadaa, garsoor madax bannaan. Intii rasuulku noolaa isaga ayaa ahaa qaadiga muslimiinta, isaga ayaa ahaa. Marka haddii dil uu dhaco inta qaybood nooc noocuu yahay, khata miya, shiwal camdi miya, camdi miya, axkaam baa ka dhalanaysa. Haddii jirka wax la gaarsiiyo taana waa laga hadlay, annafsa binafs walcayna bilcayn walanfa bilanf waluduna wasina bisin waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Waa laga hadlay waxyaabaha la cunayo, wax xalaasha ah, axkaamu sayid wadhabaa'ix, ugaadha ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay dhabaa'ix, waxyaabaha la gowracayo, inta wax xaaraanta ah, xurimat calaykum almaytat waddam walaxmu alkhanziir walmunkhaniqat walmawquud wahaakada. Waxyaabaha diin ahaan dhaawaca keenaya, asnaamta wax loo gowracay oo kale, kheyraha loo gowracay lama cuni karo. Walaa taakulu maa lam yadkur ismullahi caleyh fainahu lafisq waina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaihim yujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka inay ay kala baxaan dhaqanka gaalada iyo dhaqanka muslimka ay kala baxaan, axkaamtaas tirada badan ayaa soo degtay fii cahdi almadani, xilligii Madiina la joogo. Saas oo kale cilaaqaadka khaarijka dowladda islaamiya waxaa laga hadlay cilaaqaadka ay la yeelan karto ummadaha kale oo muslimka aan ahayn ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay colaad markay jirto, qaabka colaadaasi loo maareynayo, jihaad muqadas ah oo diinta looga gargaarayo, cidna aan lagu dulminaynin ayaa la jidiyey. Mabaadi'da waa lagu dagaalamaa, dagaalku wuu dhici karaa, laakiin dagaalku waa inuu ahaado dagaal cafiif ah oo dhowrsan, inuu ahaado birmigeydada ilaaliya, cafis fara badan la yimaada, guulo fara badan. Saas wax lagu keenay rasuulka. Nin la yiraahdo Cabaas Maxamuud Alcaqaad oo kaatib Misri ah wuxuu leeyahay Cabas iyo Dubyaan 100 sano ay dagaalamayeen, kumaan kun bay iska dhameeyeen. Bakar iyo Taqlab 120 sano ay dagaalamayeen, 70,000 dad ka dhow bay iska dileen. Oosi Khasraj dhowr boqol sano isxasuuqeen, cid cid ka adkaatin ma laha. Baynamaa Nabiy Llahi Maxamed sal slam intuu dagaalka uu waday waxay la eg tahay 8 sano. Gaal iyo muslim wixii dagaalkaas ku dhintay ma gaarayaan 2000, ma gaarayaan. Jasiiratul Carab dhan waa soo islaamtay, gacanta rasuulka ay soo gashay. Taas waxay ku timid akhlaaq rasuulka, muusan aarsan jirin, cid kasta dembi gasha waa iska cafin jiray. Ahlu Maka tusaale usoo qaaday, idhabuu fa antum mutlaqa. Dad fara badan oo dhib fara badan geystay ba rasuulka iska cafiyey, ma yara dadkaas. Cafiskaas kow, qofka qofa ay tahay looma dili jirin. Marka akhlaaqdaas wanaagsan, ilaalinta dimaada, dhiig in aada loo ilaaliyo, qofka bani aadamka intii la badbaadin karo in la badbaadiyo, intii nabad la qaadan karo in nabad la qaato, taas rasuulka ka shaqeey. Wain janaxu lisalm fajnax laha watawakal cala Allah. Inaan khiyaano la sameynin, dhagar aan la sameynin, dadka barmageydida aan la dilin, intaba rasuulka uu ka hadlay. Marka taas akhlaaqdaas wanaagsan ayaa keensatay inay rasuulka Ilaahay dhulkaas uu qabsado, kadibna asxaabtiisa ay guuleystaan muddo 30 sano ka yar inay dunidu afarta dacladeed ay gaaraan, ilaa maanta diinta ay socoto. Saasoo kale asilm walxarb, silm nabad iyo colaad axkaamtu ka hadashay. Axkaamtu waxuu ka hadashay cilaaqaadka khaarijiga. Gaalada waxaa weeyaan dad muslim ahayn baa jira, soo nala nool oo annaga shacabka dowla islaamiya ka mid ahlu dhima la yihahdo. Dowlado kale oo gaalo ah oo dowla islaamiya xiriir ay yeelatay, saaxiibo ay yihiin, cilaaqaad ka dhexeeya baa jira. Dowladda dadkeeda mucaahid baa la yihahda, lama dili karo, lama taaban karo. Rasuulka sal slam wuxuu yihi: man qatala mucaahida, ninkii nin ballan aan kula jirin ninkii dila, Jannada carafkeedii ma helayo. Waina riixa la yuujad masiirat kada wa kada. Wa fii riwaayatin, yani carafka iyo isgowga riixada dayibka ah oo jannada waxaa laga helaa 500 sano meel loo socdo. Ninkaas waxay laa yajid raa'ixata aljanna, jannada raa'ixadeedii udugeedii ma helayo. Wa ina riixaha la yuujad masiirati 500 caam, yani udugeedii iyo carafteedii udgoonkeedii waxaa laga helayaa meel loo soconayo 500 sano. Marka mamnuuc waa walow qof gaala qof muslim aan loo dilaynin, hadda ciqaab aakhira u taala. Adduunyadan waxaa weeyaan axkaamka la marayo ayaa jirta. Mucaahid baa la yihahdaa. Nooca saddexaad waa musta'maniin, dad oo waxa weeye dad muslimiin ay la heshiis la soo galeen, howl ay u hayaan, megan qof muslim oo ku jiro isna lama taaban karo. Mudimi, mucaahid, musta'man. Dagaal wuxuu idinkala dhexeeyaa oo xalaalu dami wal maal uu noqonayaa qof muxaaribka ah, kan dagaal kula jiro aad ka joogi la'dahay. Antaba axkaamteedina waa la caddeeyey. Waxaa kaloo la caddeeyey haddii muslimiintu tabar ay leeyihiin, tabar ba aan lahayn, mustadcafiin ay yihiin, sida maanta annagu aan nahay oo kale. Mustadcafkana waxaa weeyaan xilligii Maka la joogay rasuulka uu sharxay kufuu aydiyakum aqiimu salaat. Taana waxaa weeyaan inaad dacwada aad faafiso, aad is ilaaliso oo nabad aad ummadda ay kula noolaataan, taana waa la jideeyey. Marka axkaamta shariica islaamiya insha Allahu tabaaraka watacaala qeybahaas ay leedahay. Intii rasuulku uu noolaa marka axkaam cusub baa soo degeysa, aayad cusub baa soo degay, waa la sharxay. Tusaale waxaa yowma Khaybar oo kale, dameeraha dadka ay dhaqdaan xalaal bay ahaan jireen. Yowma Khaybara ayaa la xarimay. Nikaaxulmutca, nikaaxa kumeel gaarka u bannaan jira, asaga iyo dameeraha hal mar baa la xarimay. Dameer farigu waa xalaal, ximaar waxshiga kuma jiro, laakiin ximaaru insiga iyo nikaaxa la yihahdo nikaaxa kumeel gaarka ah hal maalin buu la isla xarimay. Khamrada waa la cabi jiray owl islaam, waa la xarimay. Xijaab ma jirin, sufuur gabdhaha waxay rabaan ay qaadan jireen, xijaab baa lagu farad yeelay. Berigii Maka aadaan ma jirin, aadaan baa la jidiyey iyo iqaamadiisa. Jumci jamaaca, jumcadii baa la jidiyey, jamaacadii baa la jidiyey. Shahr Ramadaankii baa la soomayaa, zakaatulfitri baa la bixinayaa, zakaatul amwaal baa la waajibiyey, xajkii mardan baa la waajibiyey. Ziyaaratulqubuurka marka hore xaaran buu ahaa, kadib waa la fasaxay. Haddana kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, intaa idinka reebay, fazuuruuha, maanta ziyaarta. Daabitka sharciga waa in lagu ziyaarta iyada, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa. Marka dadka ahlu qaraabada ama ahlu islaamka in la salaamo in waa la jideeyey. Axkaamu ljanaa'is, geeri markay dhacdo shuruudeedii, duugeedii, aaskeedii, wixii ka dhalanayo kulli shareecada waa jiday. Marka nolol ma jirto ilaa waa la jiday. Nin yahuudiya wuxuu yidhi, isagoo aada uga masayray guulaha muslimiinta, cilmiga muslimiintu ay gaareen, wuxuu yidhi: Callamakum nabiyukum, callamakum nabiyukum kula shay, rasuulkiina wax kasta waa idin baray, xata alkhiraa'a wuxuu idin baray, aadaab qadaa alxaaja idin baray. Marka waxay aada u dareensanaayeen inay muslimiinta guul ay ku sugan yihiin. Marka fiqhiga islaamiga marka aan ka hadli doono, aayaat alaxkaam qur-aanka waxweyn ayaa ku jira, axaadiis alaxkaam baa jirta. Kadib aayaat alaxkaam iyo axaadiis alaxkaam ee waxa lagu kordhiyey fahamka culummada muslimiintu ay fahmeen, wixii masaa'ilka ay ku ijmaaceen. Marka garsooraha Nabiyullaahi Maxamed buu ahaa sal ly slam iyo wakiiladii uu dibadda u diray. Markii rasuulku geeriyooday, Abubakar Sidiiq khalifa muslim uu noqday, waxaa qaadi loo doortay alkhaliifa Cumar Khadaab radiallahu taala. 2 sano xilkaas uu hayay, cid usoo dacwotay lama arkin, lisababeyn. Labada sababood waxaa weeyaan ana annaasa kaanuu calaa diinin, dadka diin bay ku sugnaayeen, wa calaa waracin wa taqwa min Allah, xalaal miirasho iyo alle ka cabsi, aakhira ayaa qalbigooda ku weyneyd. Ana annaasa kaanuu yatmacuuna bimaa cinda Allahi, Ila agtiisa yaala wax xuduud dunya ah, dheef adduunye ah, iskuma qoqoobsan jirin, qiimo badan uguma ayna fadhinin. Qaadiga baa xukumeyn wax kuma xalaaltoobaan haddaan asalkooda xalaal ahayn. Qaadiga ilan wuu ijtihaadaya, warkuu dhegeysanaya, shahaadadu ugu yeeranaya, nin baa dhaaranaya, ninka inuu been ku dhaartay baa dhici karta, shahaadada inay shahaado zuur yihiin baa dhici karta. Wixii qaadiga xukuma xalaal ma noqdaan ilaa an yakuuna marka horeba ninkii lahaa haddii loo xukumo, ninkii lahaa haddii loo xukumo mooyaane. Taana way ka dhowrsan jireen. Tan labaad, waxay ogaayeen alkhaliifa Cumar Khadaab radi Allahu taala canhu kaana shadiidan alxaq, inuu xaq aada ugu adag yahay oo laaluush aan qaadanaynin marka koowaad. Marka labaad, laa ta'khudu fillahi lawmata laa'im. Horta qaadiga inuu masalada ka leexdo, wax diinta aan qabin uu sheego, maxaa u kalifaya? Saddex shay: inuu jaahil u yahay, uusan ba ogeyn; inuu xaqa uu garanaayo laakiin ka leexanay lisababeyn. Waxaa u leexan karaa inay qofka la haysto ay qaraabo ay yihiin ama saaxiib ay yihiin, marka hiilo ay gasho, marka hiil qaraabada waa xaaraan. Inuu marka haween qaraabanimo iyo reersodnimo ama saaxiibnimo ama derisnimo inay qaado oo taa waxa weeyaan darteeda gardarro u xukumo. Tan labaad waxa weeyaan inuu dheef adduun loo sheegay, lacag fiican baan ku siinaynaaye noo xukun anaga la yidhi, oo laalish uu qaadanayo. Xuduud daabit labadaas sababood: in dheef adduunye u hesho, inuu qaraabanimo ama ehelnimo kale u hesho. Kana waa ahlu naar, kii horena waa ahlu naar. Rasuulku wuxuu yidhi qaadiyaashu waa saddex, laba waa ahlu janna, laba waa ahlu naar, cafwan, qaadiyaashu waa saddex, mid waa ahlu janno, labana waa ahlu naar. Ahlu naar waxaa weeyaan nin aan xaqba aan garanaynin ummadda hortaagan, qaadi baan lahay ule, garsooran ahay leh, faaftow bigayri cilmin, uu jawaabayo waxaan cilmi la'aan uu jawaabaya, fadalluu wa adalluu, ayagana way dhumeen, dadkana way dhumiyeen, kuwaas waa ahlu naar. Waxaa kaloo ahlu naar ah nin xaqi gartay uu ka leexday, ama laaluush ha qaato ama xiilo kale ha gasho, labadaas oo waa ahlu naar. Waxaa ahlu janno ah ninkii xaqi gartay, xaq wax ku xukumay. Taa micnaheed maaha ijtihaad qaadigu uu gefi karaa isagoo lilaahi ah. Dad waa hadduu gefo hal ajar buu leeyahay, taas kuma jirto. Haddii xaq waafaqan laba ajar buu leeyahay. Kadib markii dowla islaamiya ay ballaaratay, marka wilaayaadkeedii ama goboladeedii ama maamul goboleedeedii waxaa loo magacaabay mid kasta qaadi guud ahaan. Marka saas ay ku horumartay, qadahan kusoo horumaray, alfiqhu islaamina saas ayuu kusoo horumaray ilaa uu ka geeriyooday Nabi Maxamed sal slam. Marka waxaan dhahnay alfiqhu alislaami wuxuu uskanayay xilliga rasuulku noolaa alwaxyu almunazal min cindi illaahi, sawaaun kaana qur'aanan aw xadiidan, kaas ayuu cuskanayay. Marka saxaabadana si fiican bay rasuulku waxay ugu barteen fiqhigii, ay ugu barteen cilmigii, ay ugu barteen axkaamta shareecada, ay ugu barteen. Tusaalahaan inay wada barteen waxaa daliil ah Cumar Khadaab wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahayn saddex shay in rasuulka waqti badan uu nala joogo ilaa aan yani markii la sharciyeeyey geerida rasuulka mayna kala fogeyn. Wuxuu yidhi: aljaddu walkalaala, aljaddu walkalaala, jadka iyo kalaalada markii dhaxalkooda u yimaado, wa abwaabun min ariba, abwaab oo ribada ka mid ah. Soo ma jeed? Saddexdaasi shay waxaan jeclaan lahayn in rasuulku nagala warqabo ilaa muddo aan ka ogaano. Miiraathul jaddi kow dheh, miiraathul kalaala laba dheh, iyo abwaab fara badan oo ribada ka mid ah. Ilaan ribada aayadaheed aayadihii ugu dambeeyey bay ka mid yihiin. Min ariba in kuntum mu'miniin, aayadaha laga soo ilaa wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allahi suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat laga soo gaaro. Waayo Qur-aanka wixii ugu dambeeyey soo degay bay ahayd. Marka min huna ijtihaadka in la ijtihaado qofkii ehel u ah aathaarteeda xilligii saxaabadu way soo daahirtay. Waxaa ka mid ahaa Mucaad ibn Jabal, markii rasuulku u dirayay Yemen, wuxuu yidhi: maxaa wax ku xukumaysa? Kitaab Ullahi sunnat rasuulihi sal slam. Haddii kan waa ijtihaada yiri, rasuulka xabadku ka yara dharbaaxay, waa u duceeyey, waa ducaysan tahay, diin baa Ilaahay ku waafajiyo. Waxaa kaloo ka mid ah saxaabada rasuulku wuxuu yiri: laa yusalliina axadun alcasra ilaa fi Bani Qurayda, qof casar tukan kara ma jiro ilaa fi Bani Qurayda. Markii dadku way baxeen, dad baa iyagoo dhex maraya casarkii la gaaray, way tukadeen. Rasuulka warkaas wuxuu ula jeedaa deg deg ha lagu yimaado.
Qolna waxay dhaheen lafdigay raaceenoo cishihii bay tukadeen. Marka labada qole rasuulka qolana ma canaananin. Qoladan waxay qaateen daahiru lafdigay qaateen, daahiru kalaamay qaateen. Qoladan waxa weeyaan ijtihaaday sameeyeenoo madluul kalaam, hadalkan wax dadka tusi karo ayay qaateen. Halkaas marka meelaha ay kasoo daahiri doonaan weeyaan madaahibta lagu sheegayo. Marka insha Allahu tabaaraka wataala halkaasaan kasii qaadi doonaa xalqadeeni xigta ama xalqadan qaybaheedii kale ayaan uga hadli doonaa alfiqh alislaami, qaabka ku abuurmay, qaabka u faafay, qaabkii madaahibta ay soo daahireen, qaabkii madaahibta qaar ay u baaba'een, qaabkii madaahibta qaar ay baqaa ay u heleen, iyo kutubta iyo asfaarta laga qoray alfiqh alislaami ilaa yowmina hada. Ummad haysata ma jirto, laa ummadihii naga horreeyey walaa dadka muslimiinta aan maanta jooga ma heli karaan nimcadaas anagu aan la siiyey. Marka waa alfiqhu alislaami. Rasuulka sal slam wuxuu yihi: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkii khayr ula doono fiqhiga ayuu fahansiiyaa. Marka falowlaa nafara min kulli firqati minhum daa'ifatun liyatafaqahu fi ddiin waliyundiruu qowma idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka nusuusta sharciga saasay muujinaysaa, waa in dad cilmigan barta waa in la helaa, waa fardu kifaaya weeyaan. Haddii qaryo kasta nin faqiiha laga waayo, axkaamta yaqaan laga waayo, qaryadaasna waa dambaabaysa. Qof waa in la helaa Ilaahay xaggiisa wax laga weydiiya, waa in la helaa qof Ilaahay xaggiisa wax laga weydiiya, diinta sharax, ummadda u fatwooda waa in la helaa. Almuwaqacuun can rabbi alcaalamiin waa kuwa ku tilmaamay weeyaan alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tabaaraka watacaala. Marka halkaa inoo joogto, aad iyo aad umahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.